Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka warbaahinta Xogta Dalka. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha maamulka Galmudug oo gebi ahaanba isaga baxay magaalada Dhuusamareeb, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya iyo madaxa xukuumadda Galmudug oo gaaray Matabaan, Al-Shabaab oo laga qabsaday deegaano muhiim ah, sargaal iyo askari loo xiray dagaalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo, dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday go-aan farxadgeliyey shacabka ku nool gudaha magaalada Muqdisho, madaxweynaha maamulka Amxaariya Itoobiya iyo mas-uuliyiin kale oo la dilay, duqa Muqdisho iyo wasiirka dhalinyarada oo dhagax dhigay wadooyin muhiim ah, shil khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka caalamka ee warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda dalka Ruushka oo mar kale sheegtay in ay dooneysay in shacabka ku nool wadankaasi ay ka feejignaadaan weeraro kaga yimaada dalka Mareykanka. Haddaba intaad maqasheen waxaa ahayeen qodobadii ugu door karoonaa warka warbaahinta Xogta Dalka. Daawadayaal, waxaad u diyaar garowdaan warkii oo dhan. Haddaba haddii aad channelkeena ku cusub tahay, daawada, noo saar subscribe, like-na noo dheh, share noo dheh, sidii saaxiibada ay u gaaraan, islamarkaana gambaleelka furo sidii wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya ee kugu soo dhacaan. Aan ku bilaabay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa isaga baxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulkaasi. Xaaf oo aanan ku qanacsaneyn wadahadalada u socda dowladda iyo Ahlu Sunna ayaa maalmihii dambe lagu celinaya Dhuusamareeb si uu ugu qeyb noqdo wadahadalada, balse Xaaf ayaa arrintaasi ka biyo diiday. Madaxweyne Xaaf ayaa la xaqiijiyey inuu halkaasi isaga baxay, waxaana jidka kusii sagootiyey ciidamo tiro badan oo hogaaminayo wasiirka maaliyadda Galmudug Saciid Siyaad. Wararka helayso warbaahinta Xogta Dalka ayaa sheegaya inuu Xaaf uu saldhigan doono magaalada Cadaado. Sidoo kale warar kale ayaa sheegaya inuu aadi doono magaalada Gaalkacyo. Wixii warara kusoo kordhana waan idiinsoo gudbin doonaa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqday go-aan farxadgeliyey shacabka ku nool gudaha magaalada tani Muqdisho. Wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa ku dhawaaqay go-aan farxadgeliyey shacabka magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay in wasaaradda ay wado qorsho wax looga bedelaya ammaanka magaalada Muqdisho. Wasiir Ducaale ayaa tilmaamay in la yareyn doono xirnaanshaha wadooyinka caasimada, islamarkaana dowladda ay furi doonto inta badan jidadka xiran muddooyinkii lasoo dhaafay dadweynaha ay dhibaatooyin fara badan ay ku qabaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu wasiirka ay intaasi u raacinayay in dowladda federaalka ay la imaan doonto qalab casri ah lagu xaqiijinayo amniga dalka. Dhinaca kale, Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si loo joogtay kahortaga falalka amniga lidiga ku ah, islamarkaana mar weliba dhibaato kasta ka hortegi karto. Inta badan wadooyinka waaweyn ee caasimada ayaa gebi ahaanba xiran, waxaana intooda badan ay yihiin kuwo kala wareeg ah, taasi oo shacabka dhibaatooyin badan ay ku qabaan. Madaxweynaha maamulka Amxaarada Itoobiya iyo mas-uuliyiin kale ayaa gebi ahaanba la dilay. Dalka Itoobiya, gaar ahaan maamulka Amxaarada, ayaa waxaa ka taagan xaalad kacsanaan ah, waxaana halkaasi lagu dilay mas-uuliyiin iyo taliyo sare oo ka tirsan ciidamada Itoobiya. Ciidamo hubeysan oo xalayto isku dayay afgembi inay ku sameeyaan maamulka Amxaarada Itoobiya waxaa magaalada Baxardaar ee caasimada maamulkaasi ka dhacay dagaal saacada socday. Warbaahinta dalka Itoobiya ayaa hadda ku waramaysay in dalkaasi lagu dilay rabshado magaalada Baxardaar oo ku jiro madaxweynaha maamulkaasi Amxaarada Ambachew Mekonnen ninka la yiraahdo. Waxaa sidoo kale lala dilay madaxweynihii maamulkaasi Amxaarada Ambachew Mekonnen oo xubno sarsare oo ka tirsan maamulkaasi uu ku jiro la taliyihiisa gaarka ah, waxaana laga cabsi qabaa in dhismaha mas-uuliyiinta iyo dhibaatooyin kale ay halkaasi ay ka dhacaan. Dhismaha mas-uuliyiintaasi waxaa lagu soo waramayaa in ciidamo fara badan la geeyey. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa horey u xaqiijiyay in ciidamo hubeysan ee gobolka Amxaarada, gaar ahaan caasimada, ku dileen taliyaha ciidanka difaaca Itoobiya iyo saraakiil kale. Abiy Axmed ayaa la filanayaa in saacadaha soo socdo warbaahinta ka hadlo, warna kasoo saaro xaalada gobolka Amxaarada ee xiisada ka taagan tahay, laguna dilay madaxweynihii maamulkaasi iyo taliyihii ciidanka Itoobiya ugu sareeyay. Warbaahinta Itoobiya ayaa ku waramaysa in taliyaha iyo madaxweynaha maamulka Amxaarada ay dileen xubno ciidamo ka tirsan oo aada ugu dhow kuwa uu ku weeraray goob oo shir uu ku lahaa, waxaana sidoo kale laga cabsi qabaa in dhibaatooyin kale ay halkaasi ay ka dhacaan. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey magaalooyinka waaweyn ee dalka Itoobiya ka jiray dhibaatooyin fara badan oo shacabka mararka qaarkood soo gaarayay. Xarakada Al-Shabaab ayaa laga qabsaday deegaano muhiim ah.
Wararka laga helaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay ku waramayaan in howlgallay iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan ee dowladda ay ka sameysay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi. Ciidamada ayaa howlgalladii ugu dambeeyay kala wareegay deegaano Xaraashle oo u dhow magaalada Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Deegaanka oo muddo ay ka talinayeen Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in ay maalmihii ugu dambeeyay kasoo abaabuli jireen inta badan weerarada ay fuliyaan. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Najax oo ka warbixiyey howlgalladii ay maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda ay sameynayeen ayaa waxa uu sheegay in ay ciidamada dowladdu ay kala wareegeen goobo fara badan, islamarkaana ay tallaabo kasta ay qaadayaan ay noqonayso mid awood sax ah ay la soo baxayaan. Waxaana uu sheegay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose in ay saacadaha soo socda ay sidoo kale ay la wareegi doonaan deegaano fara badan, iyadoona sidoo kale ay tilmaameen in ay xaalad kasta oo jirto xalkeeda la raadinayo. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa horey waxa uu tilmaameen in ay awoodda ay ku doonayaan ay noqon doonto mid ay isbedel kasta sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku dhici doonaan. Saraakiil iyo askar ayaa loo xiray dagaal ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Warar ay heshay warbaahinta Xogta Dalka ayaa waxa ay sheegayaan in xabsiga la dhigay saraakiil iyo askar ku lug yeeshay dagaalkii shalayto ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo. Dagaalka ayaa markii hore ku bilowday sida la sheegayo kadib dagaalka ayaa markii hore ka bilowday sida la sheegayo kadib markii saraakiil ka tirsan ciidamada milatariga Galmudug ay isku dayday inay bastoolado la galaan gudaha hotelka Embassy oo ay ku shirsanaayeen xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, balse taasi ay ka diideen ciidamada ilaalada hoteelka iyo kuwa xildhibaanada. Saraakiil ka tirsan ciidamada Galmudug ayaa waxa ay sheegeen in la xiray ilaa iyo 10 ruux oo isugu jiraan saraakiil iyo askar qeyb ka ah dagaalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo sababay dhimashada hal askari iyo dhaawaca dad shacab ah oo goobta ku sugnaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka dhalinyarada ayaa maanta dhagax dhigay wadooyin muhiim ah oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha wadada u dhexeysa isgoyska Cali Kameni Ifka Xalane ee magaalada Muqdisho. Wadadaasi oo kala tirsan wadooyinka Warshadaha iyo Sodonka, islamarkaana hormarta garoonka kubadda cagta ee Stadio Muqdisho, waxaana ka muuqda burbur xoogan. Saakay ayaana maamulka gobolka Banaadir ee dhagax dhigeen wadadaasi. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxa xukuumadda Galmudug ayaa maanta gaaray degmada Matabaan. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta gaaray deegaano ka tirsan degmada Matabaan oo xiisado colaadeed ee ka jirto. Wafdigaan ayaa waxay ka tageen magaalada Dhuusamareeb iyagoo sii maray degmada Guriceel, waxaana ujeedka safarkooda lagu sheegay in ay la xiriirto sidii loo qaboojin lahaa xiisada colaadeed ee ka dhex taagan xoolo dhaqatada ku nool deegaano ka tirsan degmada Matabaan. Dhowaan ayaa dadka ka badan lix ruux waxaa lagu dilay deegaano ka tirsan degmada Matabaan kadib markii gaari ay ku safraayeen dadkaasi wadada loo galay. Halkaad warkaasi, daawadayaal, aad kala socotaan waa warbaahinta Xogta Dalka. Iminkadana akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu sheegay in ay dowladda Ruushka ay ka fayajignaaneyso weerar kasta oo kaga yimaada dowladda dalka Mareykanka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu tilmaamay in ay had iyo jeer ay diyaar u yihiin inay tallaabooyin kasta ay qaadaan oo ku aadan xaalad kasta oo military, sida uu sheegay madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Master Putin ayaa waxa uu tilmaamay in saacadihii ugu dambeeyey ay dowladiisu feejignaan gaar ah ay qabtay, taasina ay la micno tahay inay diyaar u tahay in ay wax walbo ay ka hortegi doonto. Warkii dunida, daawadayaal, oo aad kala socoteen warbaahinta Xogta Dalka, waa naga inta.